Dhaqan xumo anu uma arkaya nin dhaqan xumo celinaya, waxaan u arkaa nin maseersan horta.
Waa garta.
Marka
Waayahay, wado.
Waxaan u malaynayaa haddii diin maanta laga hortegayo dhaqanna, inaad qolal badan oo gabdha ku qaawan yihiin oo ceebtooda lagu faafinaya jirtad u sacabaysood commentiga cabsi cabsi ka qorto. Haddii maanta aad aniga waxa weeyaan aad tidhi dhaqan xumaa TikTok ka jirta iyo waxan iyo ama hebliyo hebla aad soo qaadayna, anigu nin maseersan baan ku arkayaa. Marka waxaan ku odhan lahaa maxkamadda aniga wax dacwa igama taalo, wax nadiifa baan ahay, diin iyo maada dad garaadaa oo sandalad weyn baan ka soo jeedaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan dumaashiyahaadan u gafin, anigana ii gafin, jifada aan ka soo jeedi iyo Daarood iyo cid kale oo Soomaaliyeedna aadan u gafin haddii aad xaggayga soo gaadhaysa. Laakiin haddii aad xaggayga kusoo kala qabato oo shooladaas kuu soo gasho, dad badanoo horaa kusoo kala qabtay oo roogga soo xaadhay, laakiin ayagoo bac afka loo geliya ayay noqdeen. Marka anigu weli kuma gelinayo, laakiin haddaan kuleeyahay dib u joog.
Ma dhamaysatay? Haa, soo dhowo Bislow. Horta in adeerow qodob waxaan kaa leeyahay, qodobka ah dadka luuqa waxay rabaan ka sameeya, xumaanta ka faafiya. Dee horta laba kala saar. Nin weyn baa tahay, diinta inaad taqaan baan u malanaya. Waxa adigu hadda aa waddo waa fawaaxish. Faaxish iyo dembi baa jira. Qofka luuqa qofka la gala dee isaga iyo shaydaanka Ilaahay baa og. Laakiin waxa adigu waddo generation iyo dhalinyaro badan oo fara badan baa kugu dayanaysa waxa samaynaysa. In halkaa sidii Hindiga laisu suuroodo, halkaa waxa weeye xumaanta laga faafiyo, taasi waa taa. Midda labaad aan kala hadla waxa weeye, war anigu horta cidna uma sacbatumo. Aaladan nin iyo naag iyo buuqa iyo waxaa anu nin ka sheekeeye ma yihi, laakiin anu waxaan necabahay maadaama ani xil lay dhiibin, xil loo dhiibin eed qaad. Oday Daarood baan ahay, generaalkii Daarood baan ahay. Nin Daarood oo habeenkaas halkaa suuranaya dhaqankayga maaha. Laami baa bis la soo gelaysaa inaan adiga reerkaaga Daarood kaa saara caawa, halkaa ku dhigo Hawiye iyo aan kaa dhiibo iyo Soomaalida kale, iyo inaad dhaqankan iyo suurahan iyo waxaan aad eeg reexamarka iyo Hawiyaha iyo waa dhaqanka yaqaan. Inagu Daarood Ismaaciil baan nahay, anigana xil baa lay dhiibay, generaalka Daarood baa laygu caamaday. Haddii aadan arrimahan Daarood sidii nin Daarooda u dhaqmayn, caawa Jid Waaq yar iyo adigaba waa idin kaxaynayaa. Weliba Jid Waaq waan ka tegayaa, adigan kaa saaraya Jid Waaq nimadan dheerayaal. Haddaa reerkaaga fuushan oo reerkaaga dul saarnaato, labadiina waa idin qaaday, caawa idin iibinaya. Marka laba mid soo gal, suura iyo waxaa gal. Anigu adiga shaksiyan baan kula hadlay, gabdhahaas sharaf bay leeyihiin, landheerayaal weeye, xumaan igaga tegi mayso. Laakiin adiga war dhaqankan ma joojinaysaa mise Bislow caawa kawaankan ku saaraa? Hadalka waa kuu sheegay anigu.
Bes marka.
War dhaqanxumada ma joojinaysaa? Sii daa.
Ii kaadi marka. Horta waxaa la yidhi kiisa daryeelo ayaa ta kale ku dara. Nin isagiiba gadan ayaa wuxuu ku leeyahay waa ku gadi. Waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran ma arkee, ka kala saaran buu arkaa. Jenaraalow, haddii horta cid la gadaya ama cid gadan tahay, inadan adaa gadan, Daaroodna adaa hore uga gadmay. Waxaad Daarood u tahay ood maanta ka dhex tahayna ma jirto, marka runta laga hadla weeyaan. Intaa marka laga reebo, waxaad tidhi generationka Hindi, sida filimka Hindida ahaa iyo waxaas, yani waxaad ka hadashay. War pointi baan ku idhi, ama aayad soo daliili ama xadiis kale keen ama maado keen. Pointi aan anigu ku qaldanahay, nin walaalkayaa tahay, waad iga qaban kartaa. Diintu Dir iyo Daarood ma kale le. Hadda waxaad tidhi xagga Hawiyaan ku geyn, maaha inaa Hawiya dhaqan xumo, yani waxay ka dhigan tahay inaad Hawiye u tuumbaraacayso. Hawiye dhaqan xumo ma sameeyaan, Daaroodna ma sameeyo, Dirna ma sameeyo. Soomaalidu sharaf iyo karaama agteena kala wada leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaad adigu leedahay maanta ama Dir baan wax u riixi ama Daarood baan wax u riixi, adiga shaksi ahaantaada, jenaraal ahaantaada, inaad adigu taada meel saarata ayaa kuu dhaanta.
Dhalinahayga sii daa, bal sii daa dhalinahayga anigu dhalinayso.
Dhegeysa marka, haddaa kuu sheegaya marka. Horta haddii aad aniga point igu keento oo tidhaahdo qaala subxaana wuxuu yidhi ama qaala subxaana watacaala wuxuu dhahay, haddaad tidhaahdo diyo anu waan kaa aqbali. Waxay diintu soo dejisay ma diidayo, waxay maadda soo dejisayna ma diidayo, waxay odayaal dhaqameeyeed sameeyeen ama sharci Soomaaliyeed uu sameeyena ma diidayo. Laakiin inta aniga midna iguma haysid. Ninka sharci Soomaaliyeed ku gafay ee dhaqan Soomaaliyeed ku gafay ee la iibsaday, hadduu cidi iibsan tahay ama hadday cidi ay dad u raxlayso, u raxleeya saxaabada u tuma, horta adiga weeye. Haddaana kuu sheegaya, ninka oday meytiya caaya waa adiga, ku maanta gaboobay kacaya waa adiga, weliyo Soomaaliyeedka ku dhiiqaysta waa adiga, reer iyo ijaafe iyo dad dhaqamo oo lahoo maanta ku dhiiqaysta waa adiga. Niyahow, intaayna afkayga intani in ka badan ka soo bixin, waxaa la yidhi Ceebta walaalka haddaad qarisa, 12 ceebood buu Ilaahay ku asturaa. Generaalkow, intaad isleedahay wax qaad,